Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan kaga hadlayno arrimo la xidhiidha Geeska Africa, caalamka. Haddaan ku horeyno Geeska Africa, maanta waxaa ka dhacay qalalaase iyo buuq kalfadhi ay lahaayeen golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo gacanka hadal, feedh, firimbi iyo qayle isu bedelay. Bal ila daawa muuqaalka. Sida aad muuqaalkaas ka aragtaan, halkaa waa ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad mar la arko Soomaalida oo golayaasheeda baarlamaanada ama isku feedhaysa ama isugu gacan qaadaysa ama qalalaasa uu ka jiro. Arrinkaasi wuxuu muujinayaa Soomaalida marka la caayayo, inta badan dadka caaya ma aha dadka ajnabiga ah ee laakiin dadka rasmiga ee Soomaalida caaya waa dadka xilka haya, sababtaa qaab dhaqankooda ayaa waxaa laga koobinayaa bulshada oo dhan. Madaxdu waa meesha bulshada muraayadda laga daawado weeye. Sidaa daraaddeed madaxda Soomaalidii meel kastoy joogaanba waa muraayadii laga daawanayay bulshada ay matalaan. Sidaa daraaddeed habdhaqankoodu mar kasta wuxuu ka turjumayaa sida bulshada kale ee shacabkii ay tahay, sababtoo ah ujeeddada sida ay u tahayna waxa weeyaan ummadaha kale waxay qiimaysanayaan dadkan golayaasha isku dhex feedhaya maalin walba inay yihiin dad ay dadka Soomaaliyeed soo xusheen, kuwii ugu fiicnaa ah, labeentii ah, aqoon-yahankii ah, xildhibaanadii ah, dadkii ugu mudnaa inay ummadda matalaan ah. Leanna bulsho kastaa waxay aaminsan tahay dadka ay xagga hore soo mariyaan ee ay xilalka u dhiibtaan inay yihiin dadka ugu wanaagsan ee labeenta ah ee maaragtay, yacni the best of all. Marka qofkii u maleeya the best of all inay macnaha yihiin dadka madaxda ee meeshaas jooga, haddana maaragtay maalin kasta uu dhaqankii sidaa iska noqonayo, taasi waxay keenaysaa in ficilada ka dhacaya dadka mas-uuliyiinta Soomaalida u ihi ay noqdaan waxa rasmiga ah ee cayda usoo jiidaya dadka Soomaaliyeed guud ahaan meel kastay dunida kaga nool yihiin. Bal hadda baarlamaanka sidaa u feedhtamaya ee sidaa isu eryanaya oo dhaqaalo fiican iyo mushahar fiican iyo nolol fiican ku qaba xilalka ay hayaan, bal ila daawo qaar ka mid a dadka shacabka ah ee ay matalaan oo oon iyo rafaad iyo haraad la dhimanaya. Bal ila daawo.
Waa dhinac qoryo weyn. Waxaan ku leeyahay ceelkan baan cabnaa, ceeshaan baan magaalada dhan kadigooda u biyaah saasaan u saacado dhan baan hadda ag fadhiyaa. Dalowga maran baan soo celinhayaa. Biyihii lagaga cabahayo wax wasaq iyo calow wax saasaa weeye. Biyo nadiifa kuma qabno, maadaama ay tahay weligeen baan ku noolayn, hadda noogu hor maahan. Waxaan ku leeyahay sidaas baan ku jirnaa.
Okay, taana haddaan halkaa kaga gudubno, markaad aragto madaxda iyo shacabka iyo xaaladoodu siday isugu cakiran tahay, shacabku say u rafaadsan yihiin, say u dhibaataysan yihiin, yacni caqabadaha haysta, ee dhanka kalena aad fiiriso dadkii madaxda ahaa oo iyagii iska feedhtamaya oo isku mashquulsan oo mas-uuliyad darro badan muujinaya, maxaa diidaya dadka kale inay Soomaalida caayaan oo ay yidhaahdaan yacni wixii ay meeshaa ku arkeen inay sheegaan cay ma aha? Ee dadka rasmiga ee dadka Soomaaliyeed caynaya waa dadka xilka u haya, waayo dadka Soomaalida inta badan waa dad muslimiina. Diintu haddayna xaaraantii iyo musuq maasuqii iyo dilkii iyo dhicii iyo waxaa kaa xakamaynaynin, waxba dee kuuma sheegaysaba. Wax kale maxay kaa ilaalin? Diintu waxna way reebtaa, waxna way fartaa. Waxyaabaha lagu faray cibaado ah, waxyaabana waa lagaa reebay. Haddii aad madax tahay ood muslim tahay ood tukanayso, laakiin dee aad wixii lagaa reebay oo dhan bartanka ugu jirto, bal waxaad isweydiisaa maxay kugu soo kordhisay diintu? Taas waa qodob. Dhaqanka bulshada waxaa laga dheehdaa qaabdhaqankooda markay ummadooda matalayaan. Qaabdhaqanka madaxdeenu waa sidee? Ama haynoo xumaada ama haynoo ficnaada, anuu ma raba inaan ka faalloodo, laakiin qaabdhaqanka madaxda Soomaalidu meel kastay joogaanba, ama Soomaaliya ha joogaan ama Kenya ha joogaan ama Etoobiya ha joogaan, qaabdhaqanka madaxdeenu dee musuqa iska ilaaliyaan, hadday dadkooda u roonaadaan, hadday dadkooda maaragtay wax u qabtaan, hadday dadkooda u doodaan, hadduu dadkoodu la weynaado oo dhibkoodu danqo, iyo hadday ka seexdaan oo danahooda ay eryadaanba, dadka shacabka abaa yaa yaqaana oo maaragtay oo si fiican u garanaya. Anna dee waan garanayaa. Waxaase xaqiiqo ah madaxda Soomaalida ee shacabka matashaa.
Aad inay u gacan bidixaadiyaan dadkooda, iyagoo wixii wax loogu qaban lahaa inta badan luqluuq mariya oo siyaabo kale ay u lumaan, halka dhanka kalena aysan u doodin dadkooda si ay xaqii wixii xaqa u lahaayeen u helaan ayna ugu doodin, oo laga yaabo inay waxyaabo kale oo koobkooban ay ku mashquulaan. Waa laga yaabaa inay si guud ugu yaro doodaan, laakiin markay noqoto dhanka horumarka iyo waxqabadka markay noqoto, far baa inagu godan kulligeen. Yacni gaar ahaan madaxdeenu sidii loo baahnaa ummadooda wax uguma qabtaan. Marka taana waa mid baraarujin mudan. Bal mar kale waxaad ila eegtaa muuqaal kooban iyo Trump oo Soomaalida wax ka sheegaya haddana.
I mean, we're taking people from Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Importantly, we're cracking down on more than $19 billion in fraud that was stolen by Somalian bandits. Can you believe that Somalia, they turned out to be higher IQ than we thought?
Iyo dhaqanka
And we say these are low IQ people. How did they go into Minnesota and steal all that money?
Waxaan rajeynaya dadka madaxda Soomaaliyeed inaysan dadka Soomaaliyeed qaabka ay maaragtay u dhaqmayaan inay wax ka bedelaan, sifo sumcadda Soomaalida aysan ula daadegin. Waayo dadkani waa muraayadii dadka, waa madaxdii dadka, waa dadkii la dhowranayay, waa dadkii lagu dayan lahaa, waa dadkii dabcan dee dadkan hormuudka u ahaa. Sidii la doonaba ha loo soo xule, tallaabo kastoo qaadaani marka waa taariikh qormaysa oo ka turjumaysa nooca dhaqan ee bulshadani ay leedahay iyo ummad ahaan nooca ay tahay. Bal mar kale waxaad ila eegtaa madaxweynihii hore ee Maraykanka oo isna radinaya in maaragtay Soomaalida ilaa heerkaas lagu xadgudbo. Bal ila daawo isagana.
Or Puerto Rico, where I'm in my home state of Delaware. They're good, decent, honorable people. The only garbage I see floating out there is his supporters. His demonization of Latinos is unconscionable, and it's un-American.
Okay, ugu dambeyntii waxaanu idiin haynaa muuqaal kooban oo ku saabsan gabadhii Congresska Maraykanka ka midka ahayd ee Ilhaan Cumar oo uu nin soo weeraray, dabcan xag jir ah sida la sheegayo, ninkaasoo la xidhay laguna xukumay inuu isku day dil sameeyey oo levelka saddexaad ah. Marka bal ila daawa muuqaalkaas iyo gabadhaasi macnaha say iyadu geesinimaday muujisay iyo sida ay isugu dayday inay iska dhiciso ninkii weerarka kusoo ahaa. Bal iyadana ila yara fiirso. Okay, gabadhaas waxaa soo weeraray ninkaas, wax sun ah oo uu ku watay silingo ayuu la soo aaday, oo dabcan la rabay uu rabay inuu ku buufiyo ama inuu ku duro markaa kadib maaragtay oo uu faleenb ahaan irbad ahaan ugu duro. Si kastaba ha ahaatee, taasi waxay ahayd fariin cad oo ku socota Ilhaan, islamarkaana u muujinaysa nacayb badan oo dad badan agtiisa u yaala, lana rajeynaya inay feejignaan badan samayn doonto shaqsi ahaanteeda, maadaama oo kani uu yahay fal ka mid a falalka laga yaabo in la qorsheynayay laakiin dhicisoobay. Balse si kastaba ha ahaatee, tani waxay ahayd fariin u digaysa gabadhaasi inay aada isula socoto, aada isula joogto, iskana warhayso, sifa markaasi aynan meel cidlaa ugu dhimanin. Kama baqinayno, laakiin dee qofka markii lasoo weeraro meelaha qaarkoodna uu ku sugan yahay, wuxuu u baahan yahay precautions fara badan inuu sameeyo, dadaal badan inuu sameeyo, wax badan oo horey uuna uga fiirsan jirin inuu ka fiirsado, precautions fara badan oo horey uuna u samayn jirin inuu sameeyo. Waayo caqliga wuxuu Ilaahay inoo siiyana wax ku garanno. Marka markasta khatartu soo yaro korodho, waxaa la rabaa dadaalka qofka shaqsigiina inuu kordho. Marka waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonto waqtigeeda oo ay wax badan oo ay dhayalsan jirtay oo halis iyada shaqsi ahaan laga yaabo inay kusoo wajahan tahay ah inay serious u qaadato, isla markaana say dabinada iyo halisaha uga badbaadi lahayd ay maaragtay si fiican uga baaraan degi doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa intaa yaree warbixinta guud ee adduunka iyo Geeska Afrika baan idinku soo koobaynaa. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intaan mar kale kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.